Golaha Wasiirada Kenya ayaa faray dhammaan wasaaradaha, waaxyaha, hay'adaha iyo shirkadaha dowladda inay si degdeg ah ugu wareegaan nidaamka cusub ee isku dhafan ee maamulka shaqaalaha iyo mushaar bixinta ee loo yaqaano Integrated Human Resource and Payroll System, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay dib u habeyn ballaaran oo lagu xoojinayo maamulka mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Go'aankan ayaa la gaaray Talaadadii 30-kii Juun 2026, kadib kulan Golaha Wasiirada uu guddoominayay Madaxweyne William Ruto oo ka dhacay aqalka madaxtooyada Nairobi. Sida lagu sheegay warmurtiyeedka Golaha Wasiirada, ujeedka nidaamkan cusub ayaa ah in la mideeyo habka mishaar bixinta ee dhammaan hay'adaha dowladda, korna loo qaado hufnaanta iyo isla xisaabtanka, iyadoo la ciribtirayo qaladaadkii iyo musuqii hore looga diiwaangeliyey nidaamka mishaar bixinta. Golaha Wasiirada ayaa sheegay in nidaamkan cusub uu sare u qaadi doono daahfurnaanta maamulka mishaaraadka, adkeyn doono la socoshada isticmaalka hantida dadweynaha, isla markaasina yareyn doono musuqmaasuqii iyo bixintii mishaarooyinka aan sharciga waafaqsanayn. Sidoo kale, Golaha Wasiirada ayaa amray in si degdeg ah loo hirgeliyo dib u habeynta nidaamka mishaar bixinta ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, kadib markii walaac laga muujiyey habacsanaan ka jirta maamulka mishaaraadka shaqaalaha dowladda. Dib u habeyntan waxaa sidoo kale ka mid noqon doona xoojinta amniga xogaha, sifaynta iyo xaqiijinta diiwaanada mishaaraadka, iyo dhismaha xarun kayd xogeed oo loogu talagalay ilaalinta xogta si loo hubiyo in adeegyada aysan hakan haddii ay dhacaan xaalado degdeg ah. Intaa waxaa dheer, dowladda ayaa qorsheynaysa in nidaamkan cusub ku xirto nidaamyo kale ee maamulka maaliyadda dowladda si loo xaqiijiyo isku duwidda iyo isla xisaabtanka kharashaadka dowladda. Go'aankan ayaa daba socda natiijooyinkii baaritaan dhowaan lagu sameeyey nidaamka mishaar bixinta, kaas oo lagu ogaaday daldaloolo ka jira maamulka mishaaraadka ee dhowr waaxood oo dowladda ah, oo ay ku jiraan wax ka beddel sharci darro ah oo lagu sameeyey diiwaanka shaqaalaha iyo habacsanaan ka jirta habka kormeerka gudaha. Qaar ka mid ah hay'adaha dowladda iyo ismaamulada deegaanka ayaa hore u bilaabay adeegsiga nidaamkan cusub, iyagoo fulinayay awaamiir uu hore u bixiyey wasiirka adeegga dadweynaha, Mr. Geoffrey Ruku. Ruku ayaa hore ugu digay in la hakin doono bixinta mishaaraadka hay'adaha dowladda ee aan weli u wareegin nidaamkan cusub, isagoo sheegay in tiro yar oo hay'adaha dowladda ah ay ku biireen nidaamkan, arrinkaas oo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Bishii May sanadkan 2026 ayuu wasiirka siiyey maamulayaasha waaxyaha shaqaalaha muddo 2 bilood ah si ay u dhammaystiraan ku biirista nidaamkan, isagoo uga digay hay'adaha ku guuldareysta in ay la kulmi doonaan cawaaqib dhaqaale oo saameyn ku yeelan doona shaqaalahooda. Amarka cusub ee Golaha Wasiirada ayaa sii adkeynaya shuruudahaas, iyadoo dowladdana ay si rasmi ah ugu gudbayso nidaamkan cusub ee mishaar bixinta si loo yareeyo dib u dhaca mishaaraadka, musuqa iyo cilladaha muddada dheer hareeyay maamulka mishaaraadka ee hay'adaha dowladda.